Xasan mana calaacalin, mana oran. Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waa diyaarsan yihiin. Waxaan ku idhi kumbushkooda u diyaara, rasaastooda qoriga waa ku jirtaa, ammaanku waa u furan yahay, xabadda un baan sanqarin. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, go'aankii laga qaatay nimankaasna been idiin sheegay, meel buu saaran yahay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, niman baxsan karaana maanta maaha oo meelay nagaga baxsadaan ma jirto. Kooxda Gacan Libaaxi meelay ku baxsadaan ma leh. Xalay Turkigu waa soo hanjabay, wasiirada gaashaandhigga iyo tii arrimaha dibaddaba waa dhegaysateen. May la socotaan? Jaajarkaa iga dhacay, suga aan dabka geliyey. Wasaaradda arrimaha dibaddu inay xalay soo hadasheen aragtay, inay soo hadashaan aragteen. Waxay ku hanjabtay yah inay Soomaaliya iyo militarigeeda taageerayso oo wixii siyaasadda iyo arrimaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idiin ogahay in ciidamadii hadda Soomaaliya ee Danab iyo kuwii Turkish qoomka iyo kuwii Eritrea laga keenay iyo kuwo kaloo Turkigu meelo kale ku tababarayoo meeshan la yidhaahdo aaggan Marka iyo dhulka ay lagu tababari jiray iyo kuwan, ma garanaysaa, meel la yidhaahdo Belidoogle. Ciidamadaasi qaarkood training waa u dhammaadeen, qalab military oo tiro badanna waa la keenay. Ciidankaasi celcelisaan dhowr iyo 20,000 buu gaadhayaa. Ciidamadaasu mar dhow shaqay qabsanayaan, way soo socdaan. Aniguna waa idin sheegay, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco. Idinkaa arki doona markhaatiba. Halkana un baan keenayaa, maqaaxidaan idinku tusayaa un keliya, idinka hor dhici maayo. Shaqadu way socotaa, waa kala horeysaa, laakiin shaqadu way socotaa. Waayahay, xalay marka kooxdaa wuu u digay, wuxuu yidhi meesha wax idinkama jiraan, ka soo noqdo. Gobolka Sool iyo dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay isagoo kusoo hadal qabsanaya wuxuu yidhi waagii waanigii wax walba idinku niri, waa diideen. Maanta meesha ay ku dambayseen nin walba waa ogyahay. Haddeerna waa idinka digaynaa buu yidhi, waddadaas aad maraysaan ka jooga buu yidhi, qodax bay leedahay, ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Kooxda Gacan Libaaxi berri idinkoo labadaas cabood ka ooyaya yaanan arag, macnaha idinkoo labadaa ka ooyaya, waana qolada ugu horeysa oo dharbaaxada ugu horeysa ku dhici doonto. Xaqiiqda idinka sheegaya ya. Waxa intaasii dheer, dowladda Soomaaliya iyo dowladihii allianceigeeda ahayd waa diyaar garoobeen. Nimankii Carabta ahaa ee horta Carabtii waxa ay ka siman yihiin kooxdan Hargeysa jooga in daaqada laga saaro way ka siman yihiin, waa xaqiiqo, waana loo diyaarsan yahay. Qaabkii marka looga saari lahaa iyo istaraatiijigii la raaci lahaa ayaa laga yaabaa hadda inagu kala aragti duwan yahay. Waa this is fact, maaha waxaan wallaahi been idinka sheegay, idinka sheegi maayo been. Waaya, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Bakistan, Qatar, Masar iyo dowlado badan oo Afrika ku jira oo Jabuuti ka mid tahay oo Baxrayn ka mid tahay, wadamo badan aad u tiro badan. Dowladahaasi hadda alliance bay samaysteen, waana nimanka hadda Yeman ka takhalusay, qoladii goonigoosiska waa nimanka ka takhalusay. Imaaraad baa la socday nimankaas, Imaaraadna aakhira loo diray, macal hantidiisi baa la balliqaystay intii dhulka lala dhacay. Waa taa uu baxsadayoo 24 saac maalintii ugu horreysay loo qabtay, uu baaxay, uu daaqadda ka baxay. Maanta waa tii loo yeedhay ninkii Burhaanu ee Suudaan haystay habeenka dhaweyta aan idin tusayay. Burhaanu waa Suudaan buu ku jira, waa ninkii qolada RSF la diriiray. Waxaa laga iibiyey lacag, waxa weeye hub gaadhaya ilaa iyo 1.5 bilyan lacag gaadhaysa ayaa maanta laga siiyey, oo isugu jira intaasoo diyaaradooda kuwa qumaatiga u kaca, 200 iyo hayaa drones ah, intaasoo taangiyo, intaasoo qalab military ah ayaa weliba dowladaha qeybta lixaad ka qaatay. Waxaa ka mid ah Bayraktaarka Turkigu soo saaro, waxaa ka mid ah kuwan Bakistaaniyiintu diyaaradahan ay soo saaraan. Waxaasoo waxaa la siinayaa qoladan Suudaan, sida aad ka warhaysaan. Mayla socotaan? Suudaan waxaa la rabaa qoladan Imaaraad waa jabay. Imaaraad maanta waa ku daayey, waa ku daayey. Imaaraad waa laga adkaaday. Cadan baa maanta ugu dambeyso la qabsaday. Kooxdii goonigoskana waa laga saaray meesha. Ma la socotaan horta in laga adkaado oo laga saaray wadankii oo dhan?
Waxa marka Imaaraad hadduu dhan, waxa marka Imaaraad hadduu jabay, bal qoladii RSF ka warrama ilmaadar. Qoladii RSF caaf maxaa u xala? RSF maxaa u xala? Ya iyo nimanka caloqooshood u shaqaystayaasha ah maxaa u xala iyaga? Burhaani waa tii loogu yeedhay Sacuudiga, hubkaasna waa laga soo iibiyey. Waxa intaa kasii daran inay qeyb ka yihiin oo hadda ay burburinayaan oo weeraro ku qaadayaan, oo waxaan ku iri waa ti markab dhan oo Sacuudi Imaaraadku lahaa lagu dejiyey meesha la yidhaahdo Sudan Port, Khartuum aaga Suudaan lagu dejiyey. Waxaa kale mid hubka u qaadi jiro diyaaradda, iyadana waxaa lagu dejiyey Daafur, diyaarad baa lagu rogay. Waxa intaasoo dhan kasii ah waan idin sheegaya waxa ay ku yidhaahdeen Xasanna baan rabaa, anagu aan xagga iyaga ka soo maqalnay, waqooyi bari aan ka soo maqlay. Horta qoladii Imaaraadka ahayd 11 beri baa loo qabtay inay dalka uga guuraan ee Soomaaliya joogtay. Bal hadalkayga qora, 21 beri ayaa loo qabta. Waxay yidhahdeen marka waxay yidhi ka baxaa la yidhi, wax diyaarado oo deegaankayaga imaan karana male baa lagu yidhi. Waxay qabsadeen 11 beri. Ila Imaaraad waa jabaye, cidda marka gacanta ku haysa oo gacanta sarraysa waa nimanka Sacuudiga ah. Soomaaliyana iyagaa u yeedhay. Soomaaliya waxaad ogtihiin Xasan Sheekh wuxuu tegayaa Sacuudiga, lacag intaasoo bilyana baa Soomaaliya loo ururinaya, Sacuudigu tegaya. Been idin sheegi maayo, sirdoonka Soomaaliya oo dhan halkaasi jira, NISA nimanka ugu sarreeya halkaasi jira. Lacag intaasoo bilyana baa Soomaaliya loo ururinaya. Lacagtaas intaasoo bilyana oo Soomaaliya loo ururinaya, bal suga, aan idin inta aanu soo noqday, suga anaa idin sheegaya. Qoladii Masaari, waxaan leeyahay Imaaraadka, 11 beri bay qabsadeen inay dalka kaga baxaan, oo dhammaan meelihii ay wax ku lahaayeen, Berbere waxbay ku lahaayeen, waa meeshan hadda ay leeyihiin diyaaradahooda imaan jireen, Boosaasna waxbay ku lahaayeen. 11 beri bay qabsadeen oo waxay yidhahdeen waan baxaynaa, haddii kale 11-kaa beri wixii ka mid ah. Horta Soomaaliya waxay yidhaahdeen xitaa diyaaradooda caadiga, bahalka heerka mid bahalka heer ha ahaato, diyaarad caadi ha ahaato, kuwa caadiga xamuulka qaada ha ahaato, dhammaan dalka ma imaan karaan, waa laga mamnuucaya. 11 beri bay yidhahdeen waan ku qaadanaynaa wax iyaga. Waa kuwan maanta qoladii Puntland ay qaylinaysa oo dhahay dagaal baana lagu soo qaadayo, ciidama lagu soo wadaa. Ay ma maqlayseen midkii maxaa la dhihi jiray, Sarqaan Geestir miyay dhahaan? Kaas isagoo qaylinaya maaragteen waxa uu ka cabanayay maxay ahayd? Wuu qarsoon ila idinku maydan arage. Dowladda Soomaaliya taliyayaashii waqooyiga ka diyaarsanaa iyo kuwii NSS ta ahaa ee waqooyiga ka jira kulligood waa la wada magacaabay, ciidankiina waa la habeeyey, hawshu waa socotaa. Qoladan marka waxaa jirta 54aad iyo kuwa Boosaaso joogay iyo ina diyaano ciidankiisa iyo niman badanoo meesha ku dhex jiray baa jiray. Nimankii marka BMBF ee Imaaraadku lacagta siin jiray, dee yaa lacag siinaya? Ila Imaaraad hadduu tago nimankan isagaa lacagta siin jiray 90%. Imaaraadkii marka aakhiruu u dhaadhacay, maanta gacan uguma jiro dhaqaalihiisii. Alliance baa intii loo helay baa digada laga dhigay. Sacuudigaa burburiyey hantidii, dhowr bilyan oo lacagaa waxay kaga burbureen Suudaan oo 10 sano uu waday ayaa ku burburay. Baa 30 min 30 hours bay ku baaba'een. Burburay baa 30 min 30 hours bay ku baaba'een. Burburay baa 30 min 30 hours bay ku baaba'een. Kaga baxaya Soomaaliya. Waxa ku xigta, Soomaaliya waxay mamnuuqaysaa dhammaan diyaaradahooda, waxay mamnuucaysaa dhammaan wixii ma garanaysaa supporterkooda dhammaantooda oo dhan ayay mamnuucaysaa. Xitaa diyaarad kooxda Gacan Libaaxi waa waxay ka mid ahayd diyaaradahani, waxay ka mid ahaayeen labadii dadka soo qaadi jiray. Mid Dubay ka soo qaada ma imaan doonto, mana soo qaadi doonto dadka. Hadday soo qaado iyada iyo diyaaradda hawada lagu dubeeya, waa la dejinaya, waa la qarxinaya. Shacab hadday soo raacaan waa la qarxinaya, hawada lagu qarxinaya. Waa xaqiiqo. Waa sababta qoladan Turkiga ay ugu hanjabayeen diyaaradahooda. Ma soo qaadi karaa, shacabna ma soo raaci karo. Diyaaraddaas waxay ka mid ahay Fly Dubaydu inay ahayd diyaaradaha Hargeysa imaan jiray. Hadda wixii ka dambeeya waa la mamnuucaya, waa hee, waa la mamnuucaya. Taasi waa qodob. Halkaa horta Imaaraadka halkaas maraya. Imaaraadkiina waa laga adkaaday, waa la burburiyey, wixii isaga la socday oo dhan waa jabeen, daaqaday ka baxeen. Nimankii Sacuudiga ah iyo Turki baa intay heleen daaqada ka saaray, iyo Bakistaaniyiin ayaa keenay. Halkaa horta waa isla fahan iyagana.
Oo maanta very weak wey, very weak wey. Dhammaan meelihii ay ku lahaayeen iyo cidday taageeri jir oo dhan Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Waxaan rabaa marka shirkan lagu qabanayo Soomaaliya, loo qabanayo Sacuudiga, lagu qabanayo dowladda Soomaaliya lagu taageeraya, Soomaaliyana lacag baa loo ururinaya, lacag aada u tiro badanoo intaasoo bilyana ayaa lacag loogu ururinaya oo ay kasoo qaybgelayaan dowladahan Carabta u badan kasoo qaybgalayaan. Lacagtaasna waa iyabo si dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya loogu dhiso. Lacagtaa loo ururinayo dowladda Soomaaliya, bal hadalkayga u fiirsada, lacagtaa dowladda Soomaaliya, breaking news miya? Haa, inaad haa waayahay. Lacagta Soomaaliya loogu ururinayo, dowladda Soomaaliya loo ururinayona, lacagtaas intaas oo bilyan ah wax kale lasoo siin maayo, waxaan saanad military ahayn lama soo siinayo. Diyaarada caadi u kacaya iyo kuwa drones iyo kuwa hawada ku duulaya wax aan ahayn. Weliba dowladihii lacagta laga siin lahaa, Bakistan baa ka mid a, Turkiga ka mid a, dowlado badan baa ka jira. Intaasoo dowladood baa Soomaaliya ku taageeraya. Lacagta loo ururinaya Carabi deeq, Carabi lacagtay ku deeqayso iyo adduunkuba, waxaan saanad military ahayn lasoo siin maayo. Xaqiiqdan idin sheeg.